2 sano iyo 6 bilood ka hor waxaa dagaal saameyn baan dhaliyay uu ka qarxay dalka Suudaan, kaasoo u dhexeeyey labada ciidan ee ugu waaweyn dalka oo ah militariga iyo ciidamada howlgallada gaarkaa sameeya ee loo yaqaano RSF. Sababta dagaalka ayaa ka dhalatay kadib midayn iyo isdhexgelin lala doonayay lagu sameeyo labadaas ciidan, balse qorshahaas ayaa isu bedelay dagaal lagu riiqmay, burbur iyo dhibaabo badanna ku sababay dalka iyo dadka Suudaan. Hadda iyo xaalka muddo kadib waxaa dib loo furay gegida diyaaradaha ee caasimadda Khartuum. Maamulka duulista rayidka ee Suudaan ayaa shahaadada badqabka siiyey garoonka caalamiga ee Khartuum, taasoo dib u furaysa albaabadii duulimaadyada gudaha kadib ku dhowaad 3 sano oo hakada. Duulimaadkii ugu horreeyey ayaa soo degay Arbacadii, inkastoo xaaladda amniga caasimaddu weli kacsan tahay, iyadoo ciidamada RSF ay weeraro fuliyeen 24kii saacadood ee lasoo dhaafay. Garoonka Khartuum ayaa si daran ugu burburay dagaalkii dhex maray ciidamada dowladda iyo RSF tan iyo markii uu dagaalku qarxay Abriil 2023. Muddo dheer ayay RSF gacanta ku haysay inta badan caasimadda, balse hadda ciidamada dowladda ayaa dib u hantay garoonka, taasoo calaamad u ah dadaalka lagu doonayo in dib loogu soo celiyo duulimaadyadii iyo noloshii caadiga ahayd ee Khartuum tan iyo guud ahaanba dalka Suudaan.